Odayaal dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo waxay u jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku eedeeyey in xaaladaha dalka ka taagan aanu waxba ka qabanin. Geesta kale waxay taageero u muujiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan se idiin sheegayaa, maanta xukuumaddeenu way 30 jirsatay markii lagu dhawaaqay Somaliland. Maanta maalin looga warwar badanyay in ay dhibi ku timaadeen ma jirto. Taa horta la socdo, ummadda reer Somaliland ma qabato oo waa ku meel ka dhac in systemkii shalay laga dagaalamay system ka hooseeyo, weliba ka liita oo weliba aada uga liita in loo dhiso. Taasi waxa weeyaan siday uga liidatana aan idiin sheego. Sharcigii waa lagu tunto, nin baa siduu doona u isticmaalay. Garsoorkii waa aragtaan, xuquuqul insaanka sida la leeyahay, saxaafaddii waa ogtiin. Firxad baabay qaarkood ku jiraan ayagoo ka rooraya xadhigga cadaalad darrada ee lagula kacayo. Ganacsatadii baa la leeyahay dowlado kashayley noo soo qaqabto, annaga noo keena. Awooddii sharci, xafiiska sharciga ayaa ka awooddii loogu talagalay ummadda in loogu shaqeeyo ayuu nin keligii ka faa'iidaysanayaa.
Muuse Biixi wuxuu mar labaad waddanka gelinayaa foodo ku saabsan khilaaf hor leh oo ka dhex dhaca beelaha Somaliland iyo asxaabta qaranka, kuwaas oo ah wax sharciga iyo dastuurka Somalilandba meel laba aan kaga jirin inuu u isticmaalo amnigii iyo nabadgelyadii iyo wixii ay Somaliland ay wada lahaayeen ee dhexda u ahaa.
Xaaladda dalku maanta marayo waa wada ogsoontihiin in bari qiiqayso, galbeed uu qiiqayo, magaalada laftigeeda ay qiiqayso. Shalay dhacdadii u dambeysay ee saldhiggii ka dhacday Boorama waa ogsoontihiin. Nabadgelyadii oo halkaasaa ka taagan waxaad dareemaysaan.
Somaliland in badan ayaad ka daawataan taariikhaha Somaliland amba YouTube-ka ama wararka saxaafadda had iyo jeer lagu tacadiyo iyo kacdoonka ka socda dalka. Waxaynu dareemaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii la doortay xukunka maanta waxaa laga joogaa 2 sannadood. Waxaanu islahayn wuxuu waddanka gelin doonaa horumar, barwaaqo iyo bashbash, laakiin min bari ilaa min galbeed waxaad dareemaysaan amba aad garan doontaan inuu ay ka dhaceen jabhado aada u hubaysan. Xalad hore waad saldhiggii dhexe Boorame waad garanaysaana waa la weeraray.
Waxa weeyaan hadda waxaa inoo muuqda Muuse waxa iskugu hagaagay oo uu liqi kari laayahay qoladii sharci dejinta oo wax majority u eg uu ku haysto, nin Baashe la yidhaa iyo inta ku xigta iyo in kaloo iyadu meesha fadhiday oo 15 sannadood fadhiday, oon haddii hadalkiisa ay aqbali waayaan uu xuquuq badan u yeelanaya inuu kala diro. Waxaa kaloo isugu hagaagay ina yaroo adeeru u yahay oo maxkamadda sare u fadhiya, maxkamaddii dastooriga ahaa, oo haddii aad dacwooto iyo haddaan xisbiyadu iyo haddii aad diiddo iyo haddaad ogolaato waxa ay doonayo Muuse socodsiinaya, iyo executive-kiiho dee Maxamed Kaahin wasiirkii arrimaha gudaha u yahay, isaguna madaxweyne u yahay, janano bilaysana uu samaystay. Saddexdaas horta isugu hagaagay. Waxaan jecelahay dhallinyaradu waa xoogga ummadda, haweenka iyo dhallinyaradu inay baraarugsanaadaan.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.